Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan akhyaarta halkaa nagala socoto, kusoo dhawaada xalaqo kale oo Fandhaal Podcast ah. Insha Allah xalaqadan muuqaalo kala duwan ayaan idiin daari doonaa. Si yara qoto dheer ayaan oga hadli doonaa mowduucan aan doortay in aan ka hadlo. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah mowduucan in aan ku aragno wax annaga nafteenna badbaadinayo, wax walaalaheen, dadkeenna, bulshadeenna Soomaali oo dhan, micnaha maadaama aanu mujtamac muslim ah, naga badbaadinaya caalamkaas raqiisnimada, naga badbaadinaya caalamkaas micnaha aan ku tilmaami karno xoolanimada, calaaqaadka furan, saaxiibtinimada, yani xaaladdaas aad qiyaasi kartaan. Arrinkaanoo ka dhigan sida xitaa tirakoobyada ee baaritaanada aan ku arki doono inuu yahay burburka bulsho, inuu yahay micnaha dhammaadka ummad. Sidoo kale xaaladda Dani Alves yani ayaan arki doonaa waxa ku dhacay, laacib caan ahaa, yani arrinka xiriirka calaaqaadka iyo waxyaabahaas, micnaha ragga iyo dumarka inay meel ku wada khamreeyaan, wada fariistaan, kadibna natiijada ka dhalan karta oo asaga maanta miraheeda guranayo. Waxaan arkaynaa in sida xitaa mujtamacaadka galbeedka ku dhacay oo maanta guurki uu hoos u dhacay. Waad aragteen Elon Musk 24 saac buu qayliya asagoo le waan dabargo'aynaa. Yani wadamada ama ayaga ku dayday, sida hadda Jaban oo kale, sanadkan haddii aan ku dhaha ka waran dadka dhimanayo Jaban waxay ka bateen dadka dhalanayo, taasoo ka dhigan mujtamacaas inuu meesha ka baxay, yani in wax mustaqbal uuna lahayn. Iyo sidoo kale xitaa wadamo badan oo galbeed ah waxaa keenaya aan dhahno in mujtamac uu guursado, sida xitaa ayaga naftirkooda aan arki doono, ama aan dhahno micnaha guurka inuu jiro mujtamacan uu sii bato. Waa yani sidaan wada ognahayba, Ilaahay bini aadamku wuxuu ku abuuray dareenkaas, rag iyo dumarka yihiinba. Waayadii hore adiga awowga ama aabbaha ama yani dadkii hore ama qof walboo damiir leh oo caadi ah, micnaha markuu guursado ama aan dhahno markuu dareenkaas uu dareemo, shayga keliya uu ku fikiraya hadduuna guursanin waa inuu guursadaa. Micnaha Ilaahay markuu ku abuuray waa shay runtii cajiiba u fiirsasho leh. Micnaha dareenkaas Ilaahay markuu kugu abuuray, waa aan dhahno micnaha waa sidii shidaal kugu riixayo kale ku socodsiinayo inaad guursa, kadibna bini aadamka uu sii tarmo. Laakiin haddii ay sahlan tahay waddada kale, micnaha waddada xaaraanta haddii ay sahlan tahay, saaxiibtinimada haddii ay sahlan tahay, rag iyo dumar aanan isqabin inay wada deganaadaan, yani haddii ay sahlan tahay, sida xitaa nasiib xumo dad badan ay ku xiran yihiin kuwa youtubero Soomaali ah, waxaa jiro nasiib xumo, yani arkan caadi uu yahay, yani rag wiilal iyo gabdha aanan isqabin oo arka yani shay dabiici, heblaaye iyo hebel way wada nool yihiin, waa la yaqaanaa, laakiin isma qabaan. Macnaha inay ka dhigan tahay yani guurka inuu meesha ka baxayo markay maanta sahlanaata ninkaas dhalinyarada, tusaalehaan aan dhahno, markuu og yahay yani suuqa haddii uu galo in ay sahlan tahay in uu yani waddadaas qaldan uu qaadi karo, yani waxaa sahlanaa ma guursana, kumana fikirayo aslan, sababtoo guurka yani wuxuu ku leeyahay intaasa wax ayaa iga baxayso, hanti ayaa iga baxayso, mas-uuliyad, laakiin yani maan dhinacan aado, yani dareenka aan rabayn aan ku gudan karo sahlan, wax mas-uuliyad aan igu qaadayn. Waana arrinka ka jiro ama muddo ka jiray aan dhahno wadamada galbeedka, sida cadkan yarka aan ku arki doona in ayaga micnaha waxaa ka jiro weliba sanadadii hadda u dambeeyey yani aad usoo badanayo, waxay ku magacaabaan micnaha ayaga wada deganaansho, oo kuwa youtubero naga mid ay dabaqaan wada deganaanshadaasoo ah rag iyo dumar ama laba wiil iyo gabar aanan isqabin, ama ha wada deganaadeen ama micnaha mar walba noloshooda ha isla noolaadeeno, oo sidii micnaha la yaqaan hebel iyo hebelay. Bal dadkii yani anagoo mujtamac muslim ah laga yaabo dadka inay caadi u arkaan, yani la daawanayo oo maxay ahayde wax dhiba aanan loo arag. Adduunkan waa midaas ugu xun, micnaha markii ay dhimato aan dhahno dareenka inkiridda, micnaha shayga xun markay dhimato waxaa hoos u dhacayo, yani waa shayga ugu xun ayaan ula jeedaa. Micnaha markii xumaanta aad u aragta shay dabiici markaas ayaa ugu xun. Ayaa galbeedka waxaa ka jira arrinkan micnaha musaakanada aan dhahno in ragga dumar ay wada degaan aanan isqabin. Laakiin inta aanan kula wadaagin cadkan yarka clipkan aan kuu daarin, Steve Harvey aan kuu daarin, tirakoobkan aan af Soomaali ku qoray, micnaha aan kula wadaago arrin ku aadan micnaha gaar ahaan Ingiriiska iyo ku aadan Wales, ku aadan micnaha Wales, England iyo Wales ku aadan Ingiriiska oo ku aadan aan wada akhrino saamaynta micnaha saaxiibtinimada ragga iyo dumarka iyo dhammaadka guurka. Micnaha arrinkan inuu ka dhigan yahay guurka inuu dhammaado, mujtamac walba uu ku faafo aan dhahno calaaqaadkaas uu ku faafo. Yani sababta asal maxaa keenay inuu ninkan dhallinyarada guursado? Wax keenaya ma lahan. Micnaha maanta markay sahlantahay inuu helo gabar uu la saaxiibo, gabar uu la seexdo, yani waa maxay waxa keenaya inuu guursado aslan? Wax keenaya ma lahan.
Marka annaga markaan leenahay gabadhaha, micnaha guurka kale markaan ka hadlayno, saaxiibtinimada soo maray oo kale, yani waa tii aan niri guurka inta badan ma hagaago. Sababto maxay tahay? Sababto waa aragnay. Marka anaga markaan arrinkaas ka hadlayna, aslan waxaan xiraynaa albaabka ugu horreeyaan xiraynaa. Micnaha arrinkan inaad aslan ku fikirin. Micnaha gabadha markay ogaato in aan dhahno saaxiib haddii ay leedahay guurka ka hor, arrinkan uu saameyn ku yeelanaya nolosheeda guur, kuma dhowaanayso. Laakiin dad aana damiir lahayn ayaa laga yaaba inay ku dhahaan caadi u arkaan, caadi oo u malaynayo, micnaha arrinkaba u rogaayo, yani inuu yahay loolan u dhexeeya ragga iyo dumarka u malaynayo. Sida mar aan sheegnay, yani aan mawduuca ga dhignay dhiiqada. Micnaha maanta haddaad youtuber raqiisa ka hadasho oo yani waxa samaynayo arrinka loo bedelo shay shakhsi, kaano shay shakhsi inuu yahay oo kale, yani shay shakhsi inuu yahay oo kale. Yani maanta waxaan maraynaa marxalad micnaha shayga xun haddii aad ka hadasho, yaa ima in loo malay inaad hebel bartilmaameedsanayso, ama loo malaynayo micnaha matalan dumarka inaad bartilmaameedsanayso, ama ragga aad bartilmaameedsanayso. Yani labada dhinac waa si aday. Waa laga yaaba micnaha qof dumar haddii ka hadasho dhalinyarada, micnaha matalan kuwa dhafroo kale ama waxyaabaha aan dhahna khamriga, anaa khamri alxamdulilah, qaadka inkastoo maxaa farqi weyn uma dhahay, saaxiibtinimada hadday ka hadasho, waxaa laga yaaba ragga qaar inay u maleeyaan macnaha ragga inay weerarayso. Sidoo kale haddii aad ka hadasho dumarka, loo maleeyo micnaha inaad adi dumarka weerarayso. Micnaha arrinka maanta yani waa shay cajiiba. Micnaha maanta waxaan maraynaa marxalad haddii aad shaygan xun ka hadasho, yani dad barogaraamsan laga yaabo in sababta maxaad u difaacaysa shaygan ma naqaan. Micnaha waxaan isleenahay waxay ka dhigantay micnaha inuu hebel dumarka weerarayo, hebelna inuu sidan weerarayo. Okay, micnaha saamaynta saaxiibtinimada ragga iyo dumarka iyo dhammaadka guurka. Arrinkan wuxuu ka dhigan yahay dhammaadka guurka. Mar walba oo calaaqaadkaas ay jiraan, waxay ka dhigan tahay micnaha salaamu calaykum guur inuu yahay. Okay, waxaan ku leeyahay markaan ka hadlayna micnaha khatarta xiriirka guurka ka horeeya, micnaha xiriirka guurka ka horeeya, micnaha xataa shukaansiga beenta ah ee ah micnaha waan isla socona, hebel ayaan saaxiibanahay, oo gabadha ku jeclaanaysa ama wiilku uu jeclaanayo, kadibna duruuf ay keenaysa macnaha inay isguursan waayaan mid, kadibna ay kala tagaan ayagoo hamba. Sidaan sheegnay, gabadhaan qalbigeeda jabay, ay ku adkaanaysa xitaa, fiiriya, qof kale inay jeclaato markii xitaa xalaal haddii u guursato. Micnaha arrinkan markaan ka hadlayno waa badbaadinta bulshada iyo mustaqbalka gabdhaha. Ayaga kuma sheegayaan. Yani aniga ka Cumar ahaan, wallahi alcadiim inii laki naasixun amiin, mustaxiil shay ama caatifada ama kan ah ama gabdhaha sidaan ama gabdhaha sidaan, feminismka dadkaas micnaha xun kuuma sheegayaan. Xiriirka iyo musiibada ka dhalanayo, aan dhahno musiibada ka dhalanaysa iyo mashaakilka ka dhalanayo sumcadaada, akhlaaqdaada, mustaqbalkaada dambe, micnaha calaaqaadka iyo xiriirka guurka ka horeeya kuuma sheegayaan ayaga, kuuma sheeg, bal waxay rabaan inay micnaha inay difaacaan. Inta badanna yani haddii aad u fiirsato dadka arrinkan micnaha u arko loolan ayaga qusay ama difaacaya, markaad ka hadasho aad dhahdo micnaha calaaqaadka guurka ka horeeya shay fiican ma ahan, dadka difaacaya inta badan waa dumarkaas aad qiyaasi kartaan, kuwa micnaha baraha bulshada, yani kuwa nooca israqiisiya. Kama hadlaya halkan baraha bulshada maanta cid kastaa isticmaasho, waana shaygaas, laakiin waxaan ka hadlayaa kuwa ama yani xaaladooda TikTok ama caalamka raqiisnimadaad qiyaasi kartaan. Ayaga sababta suuqaad ka xiraysaa, micnaha markaad ka hadasho dhahdo dhalinyarada kaa yaryar aad kula taliso inay guursadaan gabdho wanaagsan oo akhlaaq leh, ayadaad suuqa ka xiraysaa. Marka aslan waxayba u aragtaa inaad ayada toos u bartilmaameedsanayso. Waana dadka ugu badan ama dadka noocaas oo kale dhaho calaaqaadka yani guurka ka horreeya waa caadi. Yani aan dhahno maalan markaan intaas kasoo tagno Ingiriiska iyo aan dhahno Ingiriiska ka Ingiriis ahaan, kadibna England iyo Wales aan u kala qaybino. Intii u dhexaysay 1991-kii ilaa iyo 2019-kii guurka 50% ayuu hoos u dhacay. Weliba hadda 2019-kii, yani waxaan arkaynaa weliba sanadadan ugu dambeeyey nambaradan in ay si deg deg u badanayaan. Yani hadda 2019-ka Soomaa maanta haddii 2024-ka, yani waxaa laga yaabaa meeshan 70, 80% inay tahay. Yani waa 5 sano ka hor hadda. England iyo Wales intii u dhexaysay 91-dii ilaa 2019-kii guurka 50% ayuu hoos u dhacay. Sababtu maxay tahay, mudane? Sababtu waa waxaa batay saaxiibtinimada iyo wada deganaanshaha lamaan aanan isqabin. Waxaa batay, meeshan laba dhibcood ii saar, nuqtatain fawqa bacd, laba dhibcood ii saar. Yani waxaa batay saaxiibtinimada iyo wada deganaanshaha lamaane aanan isqabin. Ayaga micnaha weliba ayaga fiiri, Dhammaantood ma wada ahan, ayagoo weliba xataa mujtamacaad aanan muslim ahayn, micna ayagoo aanan muslimiin ahayn, haddana naftirkooda arrinkan yani waagii hore ma ayna aqoonin ama wuu yaraa, ma ayna aqoonin ama wuu yaraa. Micnaha ma ayna aqoonin ragga dumar inay isla degaan. Annagaba ma aanan aqoonin wiili gabdha inay saaxiibaan, ma aanan aqoonin, ma aanan aqoonin sidoo kale inay isla degaan, yani inay dhahaan hebel iyo heblaayo waa saaxiibo, way is yaqaanaan, hebel iyo heblaayo way isla degan yihiin, isma qabaan. Yani macluumo ayaa leh 50%, fiiri, 50% isma guursadaan ama guurkoodu wuu fashilmaa lamaanaha saaxiibaha ahaa guurka ka hor. Inta aanan sii wadan, wax yar cadkan yarka aan kuu daaro Steve Harvey wax yar.
Two out of three new marriages
Dumarkaas waan qariyay, micnaha waxaan saaray kan sababtoo ah yani Ramadaan baan ku jirnaa, dembi ma dusha uma ridan karno. Xaalkooda yani aad ayuu u adag yahay markaad fiiriso.
are preceded by living together. But according to a recent study, couples who live together before marriage are 50% more likely to get divorced.
Alcaptain.
Two out of three new marriages are preceded by living together.
Yani ninkan wuxuu leeyahay inta badan ama 50% lamaanaha wada deganaa ood sidoo kale aad dhihi karta saaxiibaha ahaa guurka ka hor, markay isguursadaan way fashilmaan, furiin ayuuna ku dambeeyaa guurkooda. Waa isla natiijada aan ka hadlayno. Waxaa jira shay yar oo macluum, micnaha aan dhahno oraah yar oo muslimiinta ay adeegsadaan oo ah "Man istacjala calaa shayin cuuqiba bixirmaani." Micnaha qofkii degdegsadaa shay, yani maalan qof ganacsi ku jira ayaa wuxuu rabaa ganacsi, kadibna riba iyo waxbuu sameeyey, wuxuu rabaa hanti badan inuu helo. Micnaha qofkaas guur aan dhahno ganacsigiisa ma ganacsi ma dhinaa, qofkaas ganacsigiisa ma barakoobayo. Macnaha qofkaas ganacsigiisa ma barakoobayo, weligaas wuxuu ku jira macnaha xaalad ka dhex ka dega. Sidoo kale qofka micnaha ku degdegaa calaaqaadka aan dhahno guurka ka horeeyo, ama xitaa qof uu isleeyahay guurso, ayagoona weli xalaal aanan isu noqonin, ama yani noocay ahaadaan waxay ahaadaanba ha sameeyaan shay macnaha aan xalaal ahayn ay sameeyaan, inta badan way fashilmaan, ayagoo qaacidadaas usoo qaadanayo ah "Man istacjala calaa shayin cuuqiba bixirmaani."
Two out of three new marriages are preceded by living together. But according to a recent study, couples who live together before marriage are 50% more likely to get divorced.
Waa isla nafsi shay, "Man istacjala calaa shayin cuuqiba bixirmaani", in calaaqaadkaas ka horeeya, saaxiibtinimadaas ka horeysa guurka, ay guurka ka takhalusaysa aslan. Yani hadda fiiri ragga weliba mujtamaceena, mujtamacaadkeena muslimiinta markaan ka hadlayno, Soomaali kaliya kama hadlayno, mujtamacaadka muslimiinta fiiriya, waa fariin gabdhaha ku socoto, waa sir aan kula wadaagayo, wallaahi alcadiim, waa sir aan kula wadaagayo. Sirtan haddii aad meel ku qori weydo oo aad derbiga qolkaada aadan ku dhegsan waayin, cumarba micnaha aan dhahno yani waa khasaare weyn. Sirta aan ku siinayo waa annaga bulshadeena muslimiinta markaan ka hadlayno, ummaddeena muslimka markaan ka hadlayno, ma jira nin guursanaya si kastoo uu jecele, si kastay u qurxan tahay gabar guurka ka hor micnaha tiri "Yaa ahlan wasahlan", noocu ahaadaba. Micnaha shaygaas waa shay laga dhammaaday, waa shay laga dhammaaday. Adigana mustaqbal la'aan ayaa kugu dhacayo, yani asagana khalaas, asaga ka nin ahaan xitaa waxa laga micnaha magaalada inuu bedelo, meel kale ka guursado. Iyaaki yani guurka ka hor jirkaada in saas loo taabto, guurka ka hor jirkaada macnaha in saas loo taabto. Iyaaki yaa bint, iyaaki. Yani taas waa mid, laakiin ayaga micnaha kuuma sheegayaan sida mawduuca ugu dambeeya aan ku sheegnay oo ahayd micnaha adiga mashaakilkaada, oohintaada, fashilkaada mujtamaca wax ka gale ma lahan, cid micnaha ciddan kaalena ma lahan. Adiga hadday ama feminism ama dumar yani qaylinayo meelahaas ka qaylin hadday ku dhahaan waa caadi, ciddaad rabteed la saaxiib, natiijada ka dhalanaysa adiga keliya ayaa guranaya, cid kaloo guranaysa ma lahan, cid kaloo qusaysana ma lahan. Bal ayadu way kugu qosli, bal wallaahi way ku farxi. Midaas feminismka ah fashilantay, micnaha maxay ahaydee xaaladeeda sidaas ah, way kugu farxi. Dumarka oo dhanna waxay rabaan micnaha inay sidooda kale noqdaan. Oraha carbeeda waxaa jirta oo micnaha aan dhahna maamaha carbeeda si u yar qaraar oo ah kul la micnaha dumarka aan dhahno noocaas ah waxay rabaan dumarka oo dhan inay noocaas noqdaan. Micnaha ayada way og tahay in yani cid guursanaysa aysan jirin, cid fiirinaysa aysan jirin, adigana waxay rabtaa sideedoo kale inaad noqoto.
Yani naseexada ugu muhiimsan ee maanta gabdhaha walaalaha iga yaryar aan siinayo, ilaa intaad ka guursanaysa iyaakii inuu qof nin dhalinyarada gacanta, macnaha jirkaada inuu saas u taabto, mustaxiil. Waa inay noqotaa mustaxiil. Iska ila waxa la yidhahda saaxiibtinimo. 1967-dii celceliska guurka da'da micnaha waxay ahayd waddamadaas markaan ka hadlayno 25 ilaa 27, micnaha ugu dambayn meesha ugu badan 25 ilaa 27 celceliska u ahaa. Laakiin micnaha way jireen gabdho 17 sano, 18 sano, 16 sano lagu guur, bal 15 sano lagu guursan jiray, 20 sano, 19 sano lagu guursan jiray. Laakiin celceliska mujtamacaadka kale weliba annaga yani waxaad dhihi kartaa yani celceliska hadda haddii waqtigaasoo kale 67-dii haddii aad fiiriso celceliska annaga Soomaaliyaan, waxaad dhihi kartaa guurka wuxuu ahaa yani min 15 ilaa iyo 20 ayaad dhihi kartaa, ama min 15 ilaa 18 ayaad dhihi kartaa ayaa lagu guursan jiray. Hooyinkeeni cid walba intaas lagu soo guursaday. Laakiin maanta waa 34 ragga iyo 32 dumarka. Waana arrinka keenaya maanta in mujtamacaadkaas ay waayaan, ama aan dhahna lagu tilmaamo in yani ay hoos u dhacayaan, inay hoos u dhacayaan, in yani Jabaan iyo weliba Koonfur Kuuriya dadka dhimanaya uu ka badan yihiin macnaha dadka dhalanaya, dadka dhalanaya, dadka dhimanaya badan. Qodobkan intaanan ka bixin, markaad akhriso hadda commentiyada, markaad fiiriso faallada dadka ay ka bixinayaan, dad waxaa jiro tijaabadooda si dhabe u bixinayo, gaar ahaan dumar u badan oo leh yani fiir, muslimiin ma ahan. Yani waxaa ula fariinta waxay ku socotaa gabdhaha laga yaabo in la dhaho saaxiib yeelo waa caadi, waa iska caadi guurka ka hor. Ayagoona muslimiin ayaa waxay ku leeyihin waxyaabaha keenaya guurkanaga in uu guulaystay: kow, maanan wada deganayn. Kuwa badan commentiya badan arkaysa, maanan wada deganayn. Labo, inta aanan yani aanan isguursanin jirkayga sidaas uma taaban. Muslimiin ma ahan, yani calaaqa noocaas noocaas ma aanan samaynin ayay ku leedahay. Sababtoo way og tahay, waa bini aadam, Ilahay baa caqli siiyey, waxay og tahay yani arrinkan inay ka dhigan tahay yani khalaas waxaan nagu kala wada. Yani uu leeyahay maxaan oga baahan aslan wixii ugu muhiimsanaa haddii aan ka helay guurka ka hor, yani waa maxay waxa keenay inaan guursado? Yani aad arkaysa kuwa leh, weliba gaar ahaan aan dhahna gabdhaha yara waaweyn oo kale, micnaha maalan inaad aragto kale ama hooyooyin xitaa aan ku tilmaami karno, yani bini aadamka waagaas, yani xitaa galbeedka naftirkooda xaalku sidaan ma ahayn. Yani ay ku leeyihiin 30 iyo waxa saasaan isqabnaa maalan, ay ku leedahay mid 25 sano ayaan isqabnaa ninkayga, yani 16 sano, 20 sano, 25 sano, laakiin guurka ka hor jirkayga xitaa sidaas umuuna taabanin. Waana waxyaabaha aan aaminsanahay in ilaa hadda aan yani aan wada micnaha guurkayga uu guulaystay, ilaa haddana aan gurigayga dhisan sida ay leedahay. Yani fiiri Maraykanka hadda haddii aad raadid sawirro, waxaad arkaysaa 1920-meeyadii, 28, 29-kii, xeebaha Maraykanka waxaa gaaf wareegaya booliska akhlaaqda. 1920-kii ilaa 30-meeyadii booliska akhlaaqda, boolis macnaha hay'at alamr bilmacruuf wanahyi can almunkarta Maraykanka, boolis caadi ah oo gabdhaha dumarka xiran macnaha wax jilibkooda ka koreeya ilaa heer mamnuuc ayay ahayd. Bal sawirro waxaad arkaysaa badan haddii aad raadiso boolis gabdho gawaari ku guraya Maraykanka. Sababta maxay xiran yihiin? Dhar aanan wanaagsanayn, dhar aanan wanaagsanayn. Laakiin maanta xaalka waa aragnaa. Marka yani arrinka hadda ani mawduucda noocan oo kale aan u samaynayo waa in dad ay rabaan halkii ayaga ay kasoo bilaabeen, annagana sidoo kale inaan kasoo bilowno, kadibna aan micnaha khalaas aan saas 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 ku dhammaano oon tirtiranno, badaheena la qaato, khalaas mujtamaca noqono baaba'ay, saaxiibtinimada ay faafto, yani calaaqaadka guurka ka horreeya ay faafo, wax kasta u faafo, khalaas sidaas micnaha anu imaana. Laakiin annaga muslim ahaan nahay, yani dadka waxaa isku baaqaayeen waa fara ku tiris, yani waa aad ayay u yaryihiin. Anu imaano qodobkan yani ciwaanka u ah ama sawirka yar u ah thumbnailka xalaqadan. Dani Alves, laacib caan ah, Barcelona u ciyaari jiray, sidoo kale u ciyaari jiray Brazil, dabcan shaki la'aan xulka Brazil u ciyaari jiray. Yani ciyaaryahanka ugu badan ee assist ama gool u sameeyey Messi u sameeyey. Yani shay wuxuu ahaa markuu ciyaaray Barcelona, yani markaskiisa isaga xarunta meesha uu ka ciyaaro laacibka ugu fiican ayaaba dhihi karaaba taariikhda. Dani Alves wuxuu la mid yahay inta badan aan dhahno ciyaartoyda Latin America, gaar ahaan Braziliyaanka, ee mustaqbalkooda kubadeed iyo mustaqbalkooda kaleba calaaqaadkaas iyo xiriirkaas. Yani markuu dhaho ninkan lacag ayaad haysataa, waxaa sahlan inaad yani qoftaad rabta aad la seexato, aad samayso, meesha rabta aad khamri ku cabto, yani mustaqbalkood ayuu dayacmaya ninkan.
Yani nin xaaslahu ahaa, umuurihiisa wax walba u joogaan, yani qoyskiisa le la ixtiraamo, naadiga Barcelona imaado. Yani hadda markii ugu dambeysay wuxuu u ciyaaray naadi Mexica, yani horyaalka Mexica ka ciyaara, laakiin wuxuu imaaday Barcelona oo magaaladii micnaha intaasana uu ku noolaa. Kadibna isagoo jooga meel aan dhahna night club ah, yani lagu khamriga lagu cabo, yani bini aadamka, waana sababaha keenay Ilaahay micnaha in khamriga uu micnaha xaaraan yahay. Daqiiqadaasuu qofka micnaha caqligiisa ka tanaasulay, caqligaada micnaha uu meesha ka baxay, aad noqonayso qolof meesha taagan. Wa ithmuhuma akbaru min nafcihima, inama alkhamru walmaysir walazlaamu rijsun min camali shaytaan. Night clubkaas iyadoo la joogo, la fadhiyo, yani khamri ayuu ka dhargay. Marka dhacdadan hadda soo socoto sababta loo xiray aniga kuma lihi micnaha riwaayadiisa ayaa sax ah, sidoo kale riwaayadda gabadha sida ay wax u sheegtay ayaa saxa sidoo kale kuma lihi. Laakiin maxaa dhacay? Aan ku bilowna sida uu asaga yidhi. Ayagoo khamriga ku jiro, ama aan dhahno meesha night club ku jiro khamraysan, ayaa wuxuu aaday suuliga, Allah yakrimakum. Suuliga markuu aaday wuxuu arkay micnaha gabar, may is yaqaaneen, ma meeshay joogtay. Kadibna wuxuu yidhi ayadoo raalli ka ah, micnaha fiiri xitaa calaaqaadka micnaha xaaraanta raqiisnimada meesha lagu samaynayo, wuxuu yidhi ayadoo raalli ka ah ayaan musqusha ku samaynay micnaha xiriirkaas, micnaha xaaladaas aad qiyaasaysaan. Wuxuu yidhi weliba ayadoo raalli ka ah, caadi ayayna oo ahayd, wuu yidhi, wayna rabtay, musqusha ayay aadeen. Okay, middaas waa midda asaga uu sheegay, uu leeyahay raalli ayay kahayd, ani waxba kuma samaynin. Gabadha waxay leedahay anigoo micnaha meesha hadda ka soo baxay, night club ka soo baxay, sidoo kale suuligaas aaday, ayaan iska hor imaanay tiri Dani Alves oo isagana u socda musqusha. Kadibna gacmuhu i qabtay, afkuu gacan dhab iga siiyey, nin sports iga xoogan ayay tiri, afkuu dhab iga siiyey, musqusha i geeyey. Kadibna waxay tiri wuu i kufsaday. Yani isagoo uu khamraysan yahay, uu maqan yahay, yani xaaladaas macnaha waxay ku jiraan sokriga min camali shaytaan ay ku dhex jiraan. Yani waxay tiri waan iska fujin waayey, waan qayliyey, meesha night clubka wax kastaa daaran bay tiri. Yani waad aragteen muusiga daaran, coodka, qaylada, cid ay maqasho ma lahan, sida ay tiri ayada micnaha riwaayadda markaan ka hadlayna. Kadibna wuxuu rabo igu sameeyey tiri. Kadibna saasuu i kala tuuray, waan iskaga tegay, musqushuu galay, kadibna meeshuu kusoo laabtay. Isla marka waxay tiri booliskay wacda, waxay tiri xaaladaas ayaa dhacday. Dani Alves isagoo meesha fadhiyo ayaa wuxuu arkay xaruntii oo boolis ku hareereysay, isagana micnaha gardaduub loo xiray oo u xiran yahay. Kadibna maxkamad ayaa la saaray, horta xabsi ayaa 2 sano lagu iloobay qadiyaddii intay socotay. Hadda maalin dhow ayaa lagu xukumay former Barcelona, sidaan aragno, footballer Dani Alves, micnaha iyadoo lagu eedeynaya rape inuu kufsaday, ayaa sanad 4 sano iyo half ayaa lagu xukumay. Waad arkaysaa sawiradiisa isagoo dhammaantii ay ka muuqato micnaha weji gabax, isagoo ka muuqato murug, isagoo ay ka muuqato yani xaaladdaas aad qiyaasi kartaan. Yani hadda ninkan aan dhahna wax yar, cafwan, intaanan sii gelin, micnaha natiijooyinka uu ka dhaxlay waxaa ka mid ah kow, sumcaddiisa inay dhulka gashay, eber inay noqotay, bal xitaa saaxiibadii ay intaasoo sana isla ciyaari jireen, sida Gerard Pique, mudaafic Spanish ah, Catalonia saaxiibo ahaayeen, wuxuu yidhi wuu astaahilaa, micnaha inuu xabsiga gala wuu astaahilaa. Dhammaantood wixii saaxiibo uu lahaa beri ayay ka noqdeen. Bal xitaa mar dhow waxaa faaftay in naadiga Barcelona uu ka saaray bogga meesha dadka micnaha taariikhdooda saameynta weyn ku leh, yani bog lagu qoro dadka taariikhyaanka ah, in uu ka saaray. Laakiin marka dambe waxaa caddaatay inayna ka saarin. Bal xitaa sidoo kale meel waxaa faaftay in uu isdilay, laakiin isma uuna dilin. Cid kastuu yaqaanay ayaa beri ka noqotay oo tiri kuma naqaano. Sidoo kale xaaskiisii ayaa tiri nagu kala wad. Yani weliba bilowgii hore markii arrinkan uu soo baxay lahayd ninkayga wuu dulman yahay, laakiin ugu dambeyn waxay tiri markuu asaga qirtoo yidhi anaa micnaha raalli ayay ahayd, wuxuu yidhi, waxay tiri salaamu calaykum, nagu kala wad.
Isagoo murugaysan ayuu hadda qolkaasu dhex fadhiyaa. Yani ninkan hadda Dani Alves haddii ka hor micnaha calaaqaadkaas ama aan dhahno meeshaas intuu geli lahaa la dhihi lahaa, "Kaalay, Islaamku wuxuu ku leeyahay qof aanan xaaskaada ahayn kuma bannaano. Islaamku wuxuu ku leeyahay micnaha khamriga waa xaaraan. Islaamku wuxuu ku leeyahay micnaha calaaqaadka noocaasi noocaasa waa xaaraan." Yani talo muxuu dhihi lahaa? Muxuu ku jawaabi lahaa? Wuxuu dhihi lahaa, "Naga tag, macnaha insaan rajci ayaa tahay, maxay tahay waxaad ku hadlaysa? Waxaa tahay mara ku dheg, aan iska baashaalna." Laakiin adi aad qiyaasaysa micnaha nataa'ijka laga dhaxlo, nataa'ijka aad ka dhaxlayso, natiijooyinka aad ka dhaxlayso aad aragta adiga. Sababtoo qofka islaamnimada aslan waxay ka dhigan tahay caqli ayay ka dhigan tahay, islaamnimada waxay ka dhigan tahay maskax ayay ka dhigan tahay. Sida uu yidhi mar kale haddaan dib kuu xusuusiyo Cali Cizad Begovic, madaxweynihii hore Bosnia, Allah yarxamo, wuxuu yidhi: "Macquul maaha inaad islaam tahay isla waqtigana aad tahay insaan, micnaha aad tahay inaad muslim tahay, cafwan, isla waqtigaasna aad tahay qof dambeeyo. Micnaha macquul ma ahan." Sababtoo ah yani natiijooyinka ka dhalanaya umuurahan, ma'aalaadka ayaad qiyaasi kartaa adiga. Weliba annaga ka yani ka ummad muslim ahaan nahay, weliba ayaga ka duwan, ayaga weliba inta badan aan dhahno yani ayagoo weliba og, laakiin calaaqaadka guurka inta badan ka horeeya ahamiyad weyn ma siiyaan. Laakiin sidoo kale natiijadu ma ahan mid sahlan. Annaga laakiin mujtamac muslim ahna wax badan ayaan ka duwannahay. Natiijadu waa mid kaarithi ah, waa mid micnaha lagu rugmo, waa mid aad u kulul. Haddeertaan yani fiiri, maalin waxaa akhrinayay galbeedka falsafada ku faaftay ee lagu magacaabo, mar aan ka yara hadalnay, dhinacyo wanaagsana le, dhinacyo xunna le, red pill, micnaha in aad ka baxayso kale matrixka, masfuufada in aad ka baxayso, micnaha xaaladaas lagu jiro, micnaha mathalan bal xitaa dhalinyarada galbeed oo waxaa jiro weliba ay ku leeyihiin min aan dhahno maxay ahayd 20 ilaa iyo miya 30 ama 25 meelaha dhalinyarada u dhexeeyo galbeedka mar dhow, fiiriya, mar dhow ma aqbali doonaan inay guursadaan gabar shaqayso. Maqaalkan akhriyay, inay guursadaan gabar shaqayso iyo in ay guursadaan ama aan dhahno gabar calaaqaad soo martay ama afkaar feminism waliba 1% ay tahay aaminsan. Micnaha haddii aaminsan tahay guurka waa sharaako, waa iskaashi, aniga qaybtaydan ka soo baxay, adigana qayb, si micnaha shirkad inay tahay oo kale, ma guursanayno. Haddii hadda aad baarta wada heli dhalinyarada galbeedka ee maanta soo koraayo waxay ku leeyihiin, annaga waxaan rabnaa micnaha sida awowyaashana ay ahaayeen inaan u guursanno, zawja gabar micnaha sidaas si lagu soo barbaariyey, laa calaaqaad aanan aqoon, walaa hebel ayaan saaxiibayn aanan aqoonin, walaa xiriir ayaan soo marnay aanan aqoonin, walaa aanan aqoonin hebel ayaan mar saaxiiba ahayn aanan aqoonin, zawja mutiica ah, yani guriga joogto subaxdii aanan kala haynin, sidoo kale isku mar aanan wada kala haynin. Ma rumaysan karta inay sidaas ku leeyihiin? Waana arrinka keenaya, feeriya, ayaga weliba dhallinyaradaas aaminsan micnaha bini aadamka inuu fitradiisa ahaado guur xalaal ah, gabdho xalaal ah, calaaqaadkaas xaaraanta, xitaa ayaga naftirkooda dhalinyarada fikirkaas aaminsan waxay ku leeyihin ma naqaano. Laakiin cidda weeraraysa sidoo kale waayo waa feminism, waa bidix, waa yasaarkaas micnaha radikaaliga xag jirka ah ee raba bini aadamku inuu qaab xoolanimo u noolaado, ku raba micnaha bini aadamku inuu dabargo'o, khalaas, inuu dabargo'o. Yani marka maxaad u malaynaysaa mujtamac muslim ah? Micnaha annaga waxay ahayd in aan yani hadda annaga maanta haddii aan ku baaqno qiyamka sare, haddii aan ku baaqno, dhahno guurka ka hor calaaqaadka noocaas oo kale, calaaqaadka furan xaaraantinimada, calaaqaadka sidaanoo kale eh waa musiibo aan dhahno, shay waxaa weye micnaha way nagu dayan lahaayeen. Weliba hadda fiir kuwa inta badan kuwa soo islaamaya, Shaun King hadda maanlow, Shaun King mima magaciisa, qoraa caan Maraykan ah, isaga xaaskiisa soo islaamay, Andrew Tate iyo inta badan yani xitaa maalin waxaa jira mid saas oo kale feminismka necba oo soo islaamay. Sababta wuxuu ku leeyahay islaamka wuxuu ku baaqaya fitrada caadiga, fitrada dabiiciga ayuu ku baaqaya, yani caadi in la wada noolaado ayuu ku baaqaya, yani bini aadamku inuu sii jiro calaaqaad nadiif ah, xiriir aan dhahno yani saafi ah, baraxla. Kadibna wuxuu leeyahay islaamku waa meesha lagu badbaadayo. Bal xitaa mid waxaa jiro, waa midkan hadda asaga soo islaamay, magaciisa hadda ma xasuusto, wuxuu yidhi Muddo ayaan iska dhigay yidhi inaan Muslim ahaa si aan u guursado yidhi gabar Muslimad, anigoo ka cararayo yidhi feminismka iyo xaaladda maanta micnaha dumarka galbeedka ay ku jiraan yidhi, anoo ka cararayo ayaan waxaan guursaday ayuu yidhi gabar Muslimad, laakiin waxaan u sheegay inaan islaamay tamcan fiiha, anoo ka cararayo yidhi dumarka galbeedka. Waa nin cad oo Kristan ah, laakiin alxamdulilah marka dambe si rasmi u islaamay. Micnaha marka hore wuxuu u islaamay yani gabadhan inuu guursado Muslimka ama ugu dhawaaqay inuu micnaha Islaam yahay, laakiin hadda wuxuu yidhi khalaas, si rasmi aan u islaamay, sababtoo ah wuxuu yidhi cadaabkaas jaxiimadaas ayaan ka cararaya. Waxaan rabaa dumar caadi ah, saliima, nadiifa, dhowrsan, akhlaaq leh. Ma rabnuu yidhi yani xaalada noocaas oo kale ah. Marka qodobkan ayaan jeclaysay inaan idinla wadaago si aanan loogu caajisan hadda kadib, micnaha barnaamijka una u noqonin cod keliya. Waxaan isku dayi doonaa in insha Allah intii aan awoodo in noocaan oo kale ama qaaba mar walba aan sharax ka bixino mowduuc noocaan oo kale ah. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. موضوعنا intaanu ku egyahay. Anigoo Cumar Yashaar, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.